أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمريكا هدا joogtid adigaa booyaasa yaa channelkayga haddaa daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Aniga dharkayga baan dhaqday, safar baan u baxaya, sibiq baanu igu galay, sahalna waan usoo noqon. Sidaad mooday maahe, waanu seeta dheeryahay, xaja waa samaata maraa way sirgaxantahay. Asxaabay, waan salaamaya. Aniga safarkayga baa soo galay, waan tegayaa insha Allah Kenya, Hakuna Matata aan u socdaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa danta aan u imid, wixii anigu aan jeclaa ma helin, laakiin wixii Ilaahay jeclaaday baan helay. Qadartana waan ku samrayaa oo Ilaahay wuxuu ii qadaray marnaba ma diidayo, oo qof iimaan la ma ihi. Wiilkayga inuu la xukumo oo jeel weyn lagu xukumo ma aan jeclayn, laakiin waa ku samrayaa, hooyaan ahay, laakiin qadarta ma diidayo because Ilaahay baa iga jecel addoonkiisa uu yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax wanaagsan asagoo ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu dadkaasna kaga reebo, asaguna farxabi ku noqdo, dembigaasna uga soo dhaqmo, isagoo caafimaad qaban oo meeshaa kasoo baxo, dhibaato iyo xanuun iyo midna Ilaahay ku ridinin iyo geeriba baan Ilaahay ka rajaynayaa inuu annagoo nabadoo caafimaad qabno isku kaya soo celiyo, anoo nool iyo asagoo nool, because naftaanu meelay jirto ma ogin. Hooyaanahay, waa jeclahay wiilkaygiyo joogo oo bannaanka ii taagan inaan haysan lahaa maantay, but ma heli karo. Sow Ilaahayba ma qadarin. Haddaan Ilaahay qadarin waxba kama qaban kartid. Marka dadkii wanaagsanaa ee markaan wiilka lahaa halayla caawiyo i garab istaagay oo i caawiyey oo Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan baa i caawisay. Waa loo kala badnaa oo waa loo kala badnaa oo hadda ma dhahayo reerkaasaa u badnaay reerka, laakiin waa loo kala badnaa oo qof walbaba dee reer buu ka dhashay oo reerkaaga kolley dhibaatada way kula qaybsanayaan. Dad badan reerkayagaabaa ila qaybsaday, gabdho u badan, wiilal leh baa ila qaybsaday dhibaatada, iyagana waa u mahad celinayaa. Anigana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waqti qurux badan. Hoteelka maxaa u degan tahay ku dhahayaan. Hoteelka xataa kaawiyadda dharka aa ku feeraysanaysid iyo miiska dharka ku feeraysanaysid xataa waa ka helaysaa. Apartment alaabkaa rabta oo qashinkaa rabta ma ahan, sariirkaa rabta, sariirtaasaa ii goglan. Halkan waa miiska alaabta aan ku feeraynayay, jikadii buu ii leeyahay, cirkaa ii jira cabaar. Dadka i jecel oo i taageera oo arrintii aan shalay idin soo weydiiyey, dumaashigay ex dumaashigay walaalkiisoo dhintay aan wiil u dhalay iga xishoon waayey yaa ina waxa ay tidhaahdeen faraha ka qaad, waana ka qaada, iska daayey. Haa, iska daayey, laakiin waxaa ila aragteen dulmiga baa ila aragteen inuu i dulmaayo, itus oo itaabsi. Dadku waxay u dhahaan heblaayaa wax duubaysa, hebel baa wax duuxa loo leeyahay. Inta lagu caayo in qofkaasuna inkiro, adiguna aadan evidence haysanin, taasaa keenaysa. Laakiin caddayn itusoo itaabsii baan keena. Dumaashigayo icaayahaya, ceeb badana, haddana in adeerkay ah, ceeb badana, janni Alla kaga taag. Iska daayay calaa taxaal, anuga iska daayey. Wiilkaygana dee inuu ehel lahayn oo adeerkiis runa uu saa u galaayo, kii kalena qaaraanka u diiday, wuu og yahay. Weligayna anugu kuma dirinoo ma oranin anuu adeerka hala hadlin iyo kanaynin iyo anaa isagoo xiran lambarkiisa siinayay, bas anugu ma jecli ilmaha dadka lagu dirdiro, ma jecli. Waxaan jeclahay qofka inuu maaragtay biis, inuu asagoo xor yahay, inuu xor yahay adab jeceshaha, inuu waxaan jeclahay qofku xor yahay oo qofku doono la hadli karo oo qofku doono la hadli karin. Kuma khasba anugu qofka ha la hadlin iyo qofkaas ha kanaynin iyo ma dhahayo. Hooyaday baa isoo barinin inaan dhaho, hooyaday ima barinin inaan dhaho, inay tiraahdo reerkiina hala hadlin iyo qofkaas hala hadlin. Weligeed hooyaday ima oranin. Hooyaday waxay ahayd hooyo fiican oo qalbi wanaagsan oo ganacsata. Qofku markuu business yahayna Waa mutacallim. Runta idin sheegaya, qofka ganacsadaha ah hadduu xataa baadiye ka imaado, hooyaday magaalay kusoo kortay, gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyay kusoo kortay hooyaday. Laakiin qofku markuu ganacsi noqdo, waxa weeyaan waa mutacallim weeye, waa mutacallim. Marka asxaabay, channelkayga haddaad daawatan, anoo Maamalyuuna oo safar u socda oo maryahayga dhaqday, kaawadaysanaya. Hoteelku laundry buu leeyahay. Maryahaan dhaqday, qaarna waa iigu jiraan hadda laundryga, kuwaana waa maryihii aan ku labisan lahaa. Marka inaan dhaqo oon kaawadeeyo wixii kaawiyad u baahan baan rabaa. Aan cambuurkan hadda yarka maaragta kii korka laga xiranayay baa aada u jectada. Marka maryaha waa kala fiican yihiin, qaar baan too much ahayno, haddii kaawi la geliyo qalajisada markiiba waxay noqdaan straight. Kuwana way jacjac badan yihiin, ama garbasaar ha noqoto ama cambuur ha noqote, way jactadayaan, waxay noqonayaan jactad miiran. Marka maradan waa jactad badan tahay, laakiin waa maro qurux badan oo kuwa dharka korka laga xirto. Marka thank you guys in ay daawataan. Commentiga iisoo qorteenna, I agree. Markaad tirahdeen ninkaas faraha ka qaad, qaladkiisana aragteen, iina soo jawaabteen, thank you. Kullaasba YouTube-kayga wuu daawadaa, qaladkiisa inuu arko oo isku xishoodo waan rajaynayaa. Gabar dambe oo kolley hal wiiloo walaalkiisa haray, wiilkaasna hooyadiisaa dhashay. Gabadha uu qaba ma caayayo, laakiin aniga ninka ilmaha u dhalay waa isku aabe, hooyadiis ma dhalinin. Hooyo waa hoy, wiilka hooyadaa dhashay si kasta hadduu u xun yahay uu kaa xishoonaya. Marka hadduu hooyadiis dhali lahayd imuu caayeen, waxna ima dheheen, laakiin ninkuu wiilkuu nibcaa walaalkiisaasna weligay wallahi isagoo wax ka sheegaya, kaas weynoo dhintay, wallahi inaana weligay arag. Isagoo wax oran jiray, "Walaalka iga yar baa jira, xagguu jiraa, midkaana halkaanu joogaa," waxaasuu oran jiray. Walaalo jeclaa, laakiin kuwaani ma walaalo jecla, waa cadow. Marka waa half brother. America waxay tiraa taqaanaa half brother, half brother no face. Half brother hadduu yahay xataa hooyadaa ha dhasho, hooyadaa ha dhasho, iyo kula aabba ahaan hadduu rabo, laakiin hooyadaa ha dhasho. Taa ogaada, walaal hooyadaa dhashay si kasta oo isu dirirtaan waa walaalaha. Aniga hooyaday gabdhahay dhashay, gabdhahay ka tagtay. Wiilkayga waa iga hormaray, uu naga hor, hooyaday wuu ka horreeyey. War gabdhaha iyaga way iga warqabaan, ya gabdhaha iyaga way iga warqabaan. Labadayada saddex gabdhood weeye, waa iga warqabaan, ma fahanti? Weliba labo da qurbaha joogta waa iga warqabaan, waa inay caawiyeen oo markii wiilka layga xiray ilmaha reedaday baa caawiyey. Waxa hooyada saadkeeda ka yimaada, ilma adeeraday gabdhaha bay caawiyey oo ducada igu soo kabaayay, inkastay Soomaaliya jireen, dhaqaale haysanin, laakiin ducada iyo walaalnimada iyo igu kabaayaa jira. Habareertay gabdha ay dhashay oo ducada iyo dhaqaalahaba igu kabay baa jira. Marka kolley anigu hooyada xaggeeda waa ka dambeeya. Hooyo koris ba ahaa, hooya ay korisay maarasa u kaawadeeyay cambuurkii ya MMS kordahab. Wallaahi bilaahi tallaahi, naag baan laakiin maxaa igu haysta mataqaanaa? Nin la-aan nin ma rabaa. Hadda marka hore qaar baa afka soo taa hora, nin ma rabaa aniga, ha igu soo ordinina, janne alla idinku taagi, nin ma rabay, ha igu soo ordinina. Waryahaygaan feeraysanayaa. Asxaabtaydan, YouTube-kayga ii daawada, subscribe-ka ii saara. Sanadkan meelo badan baan insha Allah rabaa inaan maro. Kan waa suray, maaragt, waa taagay. Marka maxaan samaynaa? Caagadiisaan soo qaadanaa isuga. Maxaan soo qaadanaa? Caagadii la gelin lahaa. Saasaa meel loo suraa, maaragtay? Straight iga dheh, waa straight. Gacmii waa ka feereeyey, gadaal waa ka feereeyey, waa beautiful. Meeshaana xoogaa ka jactadan yahay, waa ku celinaa hoos. Markaa marada baxda bahasha gelisid, waxaa arkaysaa jactadku meeshu uga haray. War waanoo Queen Kordahaba oo idin leh noloshu ha idiin wacnaato. Waa idin jeclahay, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.